Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa maalnimo Arbaca, bisha Juulayn ay tahay 16. Insha Allah muuqaalka waxaan ku fiirin doonaa, ugu horeyn waxaan ka hadli doonaa priceska iyo shucuurta suuqa ayaan fiirin doonaa. Qodobka xig waxaan ku falanqeyn doonaa priceska coinka la yihahdo PI Network ayaan fiirin doonaa. 30-ka beri meesha u socday, waxyaabaha technical indicatorada la isticmaalay waxay sheegayaan dhammaantood ayaan fiirin doonaa. Halka uu socdo 5ta beri soo socota ayaan ku fiirin doonaa iyo waqtiga dheerba dhammaantood ayaan fiirin doonaa. Marka ugu horreyn intaana bilaabin, haddaa channelka cusub tahay nagu soo bir oo subscribe-ka noo taabo, haddaa ka like noo saar, sidoo kale follow nagu noo sii faafi. Aad baa umahadsantihi. Ugu horreyn 4 saac ugu dambeysay suuqa aad buu u fiicnaa. Banfam waxay samaysay faa'iido fiican ayay samaysay, 14% ayay samaysay. Bonk ayaa ku xigtay, waxaa ku xigtay Enas 18%. Bonki coinanka inta badan waa fiicnaa 4 saac ugu dambeeyey. Beebaha 6%. Saacadda hadda ugu dambeysay haddaa fiiriso waa soo cagaartay, si fiican ayuu soo cagaartay, dhaqaaq fiican ayaa ka muuqda suuqa. Bitcoin hadda waxay joogtaa 117,000. 4 saac ugu dambeeyey waxay gaartay 118,000 ayay soo taabatay. Ethereum hadda waxay joogtaa 103,141. Waxay kor u kacday plus 5% kor u kacday plus ugu dambeeyey. XRP 2.92 plus waxay kor u kacday plus 1.3% plus ugu dambeeyey. Waxay gaartay markaad fiiriso 2.94 ayay gaartay, dhaqaaqeed waa yaraa. BNB 688 wuxuu kor u kacay plus 0 point percentage, waa yaraa. Solana 163, 4 saac ugu dambeeyey waxay samaysay 1.6 percentage, iyaduna sidoo kale dhaqaaqeed waa yar yahay. Dogecoin 0.19 plus 3 percentage ay kor u kacday, 3%. Tron 0.30 plus 0.2 percentage ay kor u kacday. Cardano 0.74 1.6 percentage ay kor u kacday. Hyperliquid 147, 4 saac ugu dambeeyey waxay gaartay 148 meelahaasay gaartay, meesha ugu hoosey 146 ay gaartay. Marka coinka dad ayaa weydiiyey meelaha laga gadan karo. Saaxiibayaal, waxaa ka iibsan kartaan KuCoin, waa ka gadan kartaan MEXC, waa ka gadan kartaan Bybit, waa ka gadan kartaan. Exchange-nadaas dhammaantood uu ku jiraa coinkani. Stellar 0.45 plus 1 percentage ayay kor u kacday. Sui $3.99 ilaa $4 ayay mar dhaweyta ahayd, $4 ayay soo taabatay iyadu. Chainlink 16 plus 4% ay kor u kacay. Hedera 0.23 hoos u dhac ayaa ka muuqda, minus 1.2 percentage. Bitcoin Cash 490 minus 2 ayay hoos u dhacday. Avalanche 21.99 plus 5.5 ay kor u kacday. Litecoin $8 plus minus 2.2 point percent ay hoos u dhacday. Shiba Inu 4 0 3 10 66 plus 5% ayay samaysay. Shiba Inu waa socotaa. Toncoin $3 2.5% ay kor u kacday. Marka sida inay muuqata suuqu waa fiican yahay, inkastoo consolidation xagga sare kaga jiro oo dhaqaaqiisu yar yahay, aad u yar yahay coinanka waaweyn oo kale. Altcoinska caadiyan bisha hadda weli dhaqaaqooda ma fiicna inta badan, aad buu hooseeyaa marka la barbar Bitcoin oo kale. Laakiin aduu guud ahaan suuqu waa iska xaalad waa iska fiican tahay, inkastoo hadda jiraan warar ka soo baxaya waddanka Maraykanka oo la xiriira shuruuc iyo waxaas. Hadda sharcigii Genius Act mar baa la ceshay, maantana waxaa la rajeynaya in la gudbiyo oo finalkiisa gaardo Genius Act gudbo. Waa good hope weeye. Cryptada aad bay u wanaagsan tahay, bangiyada oo dhan baa isticmaali doona, waxyaaba badan ayaa la samayn doonaa. Marka intaas kaga gudbaya priceska. Haddaan marka fiirno shucuur suuqa waa 68, 35% way altcoinsku, iyadana xoogaa yar grade way, laakiin aad uma xoog badna, laakiin way fiican tahay almost. Marka inta haddaan ka gudbo suuqa iyo xaaladdiisa, haddaan u gudbo coinkan la yidhaahdo PI Network. PI Network waxaa leeyahay wuxuu hoos u dhici doonaa 20-ka bisha, wuxuu gaari doonaa 0.34 bishan July, waa 4 beri kadib. 0.34 ayuu gaari doonaa, aad buu hoos ugu dhici doonaa 20-ka bisha la saadalinayo, indicatorada inta badan sii sheegayaan. Marka 23% ayay hoos u dhacaysaa ayaa leeyahay saddex shanta beri soo socota. Marka waa saadaal, way noqon kartaa run. Marka ciddii coinkan haysta waa inay must be ready, waa inay diyaar noqotaa hoos u dhacaas. Marka trading xilligan waxaa lagu kala iibsanaya 0.45 sanad aragnay, wuxuu lumiyey 4 saac ugu dambeeyey 3.68% ayuu hoos u dhacay coinkan. Marka waxqabadkiisu ma fiicnayn hadda markaa fiiriso suuqa cryptada. Market capkiisu wuxuu hoos u dhacay, markaa eegto total market capka wuxuu hoos u yaraaday, u dhacay minus 3.30% ayuu hoos u dhacay. Performancegiisa marka PI marka la barbar dhigo Bitcoin oo kale, waxaa laga diiwaan gashay inuu 0.51 percentage iyo xagga marka la barbar dhigo cryptada waaweyn xoogaa plus ayuu halka muujiyay, laakiin ma badna. Networkan marka saadaasha lagu sameeyey pricekeeda waxaa leeyahay 30-ka bish 30 20-ka bisha hadda July aan ku jiro 0.34 ayuu hoos ugu dhici doonaa.
Marka arrintaas u taagan ee u dhiganta 23% inuu hoos u dhici doono priceka 5ta beri soo socota. Marka priceku siduu ahaa xaaladda ugu 30ka beri ugu dambeeyey wuxuu ahaa horta coinkani 30ka beri ugu dambeeyey wuxuu lumiyey 26% ayuu lumiyey qiimihiisa. Bearish ayuu ahaa, aad baa la isaga iibinayay, qiimihiisu aad baa hoos ugu dhacsanaa. Sidoo kale 3 bilo ugu dambeeyey 26.57% ayuu isaguna sidoo kale lumiyey. Markaa fiiriso waqtiga dheer, markaa fiiriso muuqaalkiisa, waxaa ka muuqata inuu negative ahaa oo hoos socday. Hadda marka waxaa leeyahay wuxuu muujinayaa waqtiga dheer marka la fiirsho 67.92% one year inuu hoos u dhici doono price, isbeddel ku imaan doono, hoos u dhac ku imaan doono ama halka sano ugu dambeeyey. Markaa fiiriso maalintii ugu dambeysay ee sanadka hore waxay ahaa pricekiisu 1.4 ayuu ahaa, waa sanadka hore. Marka pricekiisu 167 ayuu hoos u dhacay sanadkaas dhan, laakiin sanadka maalintii ugu dambeysay sanadka wuxuu ahaa 1.4 ayuu ahaa. All time highgiis wuxuu gaaray 26da bisha Febraayo, 2.98 ayuu gaaray pricekiisu. Wuxuu ku wareegaya pricekiisu hadda marka la fiirsho xilligan all time highgiisu waa 1.6, halka meesha ugu hoose gaarana 0.4 waye. Pi marka network waxa weeye volatilitygeedu aad buu dhaqaaqeedu aad buu yaryahay xagga priceka. Hal mo bil marka la cabiray volatility waxay noqotay 8.89 ayay noqotay, marka aad buu yaryahay. Bisha dhan waxaa leeyahay 31ka beri dhaba 11 beri ayuu cagaar ka ahaa garaafka. Markaa eegto 11 beri ayuu ka ahaa cagaar garaafkeedu, 11 beri keliya ayuu kor jiray, inta badan hoos buu dhacsanaa. Waa 11ka inta bisha dhan waa 30ka beri, marka hoos u dhac ayaa ka muuqday. Halka waxaa la isticmaalay moving average 30 50 beriya. Sida inay muuqato laga soo bilaabo 11kii bisha Juun intaas wuu ka hooseeya price ilaa lasoo gaaro 11ka bisha Juun oo maalinimada Jimcada ahayd isla sanadkan. Inta kale price waa ka hooseeya moving average 50ka beriya wuu ka hooseeya, hoos buu wada jiraa price, wuxuu socday bearish ayuu ahaa coinkan. Marka network marka technical analysis lagu sameeyey July ayaa la sameeyey, wuxuu muujinayaa inuu bearish yahay, inkastoo fear and greed index cagaar damac muujinaya la gadanayay. Waxyaabaha ugu muhiimsan marka levelada ugu muhiimsan la doonayo isha lagu hayo xagga support levelka ayaa halkan laynaku sheegaya. Qofkii doonaya inuu coinkan haysta meelaha isha ku hayna waxaa ka mid ah levelada ugu muhiimsan isha ku haynaysa waxaa ka mid ah 0.45 levelka waa la soconaysaa hadduu ka gudbo 0.45 levelka waa isha ku haynaysaa, waa levelada muhiimka ah. Hadduu ka gudbo 0.46 leveladaas, hadduu ka gudbo 0.0.45 waa leveladaas almost 0.5. Inta badan waxaa isha ku haynaysaa 0.45 kaas, waa xagga 0.44 iyadana waa la soconaysaa. Leveladaas waa levelada xagga la soconaysiin. Sidoo kale haddaa fiiriso dhanka kale, dhanka risk levelka, meelaha isha lagu hayn doono, meelaha kasoo laaban doono, hadda almost hadda waa soo taabta halkaas 0.47 waa lagu haynaya isha meelahaas meesha laga soo ceshay 0.47 0 point aduu zoonahaasna isha lagu haynaya waa xagga dhanka risk levelka laga soo celiyay way coinka, iyagana ishaa ku haynaysaan, waa meelaha kasoo laabanaya coinku inta badan laga soo ceshay 0.49 meelahaas dhanka risk levelka waye meelaha isha ku haynaysaan waye. Qofka haysta coinkan hadduu meelaha jabsado waxaa laga yaabaa inuu si fiican u dhaqaaqo. Marka indicatorada badankood waxay tilmaamayaan networkan bearish ayay tilmaamayaan inta badan, intooda badan. Hadda haddaa eegto indicatorada inta badan halka lasoo diiwaan gashay dhammaantood halka waxay ka muuqataa daily simple move average-ka wuxuu muujinayaa saddex marka la saddex beriya wuxuu muujinayaa sell bearish ayuu muujinayaa. Sidoo kale exponential move average-kan isaguna wuxuu muujinayaa sell buu muujinayaa. Dhammaantood waxay isku raacsan yahay. RSI 38 weeye, waa isaguna wuxuu ku jiraa RSI giisa. Hadda eegto, haddaan soo gashan indicatorkaas RSI-ga, isaguna wuxuu ku jiraa zoonaha hadda inuu muuqdo hadeer aad buu u hooseeyaa RSI-gu, 45 ayuu hadda taagan yahay. Wuxuu ku jiraa zoonaha midlineka, waa ka hooseeya below 50 mar hadduu yahay waa bearish waaye. Mar hadduu ka hooseeyo 50 waa sell coinka, waa la iska xagga RSI-ga. Indicatorada badan badan intay soo taxeen halkaas kusoo taxeen. Stochastic RSI isaguna 65 ayuu hadda sheegayaa. Haddaan isagana soo gelino, iga saarkan stochastic RSI haddaan soo gelino, stochastic RSI haddaan fiiriso isagana Isaguna wuxuu ku jiraa, sida muuqata hadeer waa 74, inkastoo hadda xoogaa saacadda ugu dambeeyay xoogaa soo fiicnaa, laakiin almost maaha, aad uma sarreeyo, hoos buu soo waxaa moodaa kan MACD-ga ama lineka sare hoos buu kasoo jira, lineka wuxuu kasoo signal lineka hoos buu kasoo dhacsan yahay, isaguna hoos downward ayuu muujinaya, inkastoo 73 meelahaas yahay. Indicatorada marka intooda badan waxay muujinayaan, haddaa eegto dhammaantood waa kuwa oscillatorka ah oo dhaqaaqa cabira iyo kuwa kale. Halkan waxaa ka muuqda momentumka zero minus minus way, MACD-ga zero waaya ayuu muujinaya. Zero line mar hadduu taagan yahay MACD-gu, MACD haddaa geliso hadeer, mar hadduu MACD-gu isaguna zero line soo taagan yahay, MACD wuxuu cabirayaa isaguna movementiga priceka ayuu cabirayaa. Almost below zero aa ujeedaan, uu ka hooseeya below zero, inkastoo hadda soo bilaabay inuu kusoo dhaqaaqo oo kor soo jaro signalka, laakiin isaguna below zero waaye. Isaguna sidoo kale wuxuu ku jiraa zone ee bearish ah aad la gadaayo. Marka coinkan inta badan indicator Ichimoku isaguna cloudkaas isaguna wuxuu sheegaya isaguna 0.5 neutral uu sheegaya. Kuwan dhammaantood waxay sell bay sheegaya. Inta badan neutral wax bullish sheegaya ma jiraan indicatorada. Marka indicator dhammaantood waxay isku raacsan yihiin inuu bullish yahay. Marka indicatorkan hadda saan aragnay 14 beri waxaan soo inoo sheegay weeye neutral way. Simple move average kan isticmaalay isaguna wuxuu inoo sheegaya inuu yahay inuu ka hooseeyo 50 beri, taasoo muuqanaysa muujinaysa isaguna bearish. Haddaad sidoo kale fiiriso 200 oo maalmood, haddaa isaguna move average 200 haddaan soo gelino, kan iga saar. Move average, simple move average haddaan soo gelino, okay, 200 soo gasho. Kan meesha ka saar, wax badan soo dhex galaya. Isaguna sida muuqata waa 200, waa long term, waxa muuqata hoos u dhac ayaa ka muuqda oo bearish oo ka hooseeya lineka. Marka dhammaan coinkan waxay sheegayaan indicator inta badan inuu hoos u dhacsan yahay ayay muujinayaan dhammaantood. Ugu dambeynta waxa weeye, haddaa markaa muhiimadda siisid, waa in markaa muhiimadda siino arrimahaas, waxaan kusoo gabagabeynaynaa coinkan saadaashiisu waa bearish waaye. Ugu dambeynta waa taasaa ugu muhiimsan. Dhammaan coinkan indicatorada waxay isku raaceen in ay bearish coinkan yahay. Marka intaasaan ku joojina saaxiibayaal ee la socda coinka xaaladiisa. Aad baa mahadsan daawashadiin. Haddaad channelka daawanaysin, noo saara subscribe-ka oo noogu soo biira, follows noogu reer, noo sii faafiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.